Gurceel waa maasanta dadka dhan waxay dhahaan Black soo, maasha Allah.
See tahay?
Istaahi waa kuu fiicana, guutu siiya habar. Dadka dhan way qoslaa, Black soo qabo, Black soo qabo. Horta xale waa lagu tabay horta hore, maasha Allah, hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo qabo, ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergabka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwal, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta way ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko idejinaa, iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo. Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaata weyn, maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo.
Isdeji.
Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta. Waxaas waa iska caadi afka le, waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa lagu
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in lays cafiyo waa in caloosha laysku qabta maaha.
Maya, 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 maya. Aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftan.
Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo, maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mamba style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Joodari jabnaa balaag tubaraac jooji. Balaag ilaa hadda joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta life soo talay, tubaraac jooji oo dadka ii malaya. Ani meesha waxaa usoo tala fani fani baa waxaa usoo tala.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Nintaan waa maaragta waa loo qabsado. Waxaa lagu dhahay gabadhi hadday nabad qabta nala hadashii, gabadhi maxaa ku dhacay, leef maxay istaga dhaaftay, miyay nabad qabtaa, miyaa u hanjabtay, miyaa xirtay, miyaa dishay, saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way iga walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na tilin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dha, gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhaha gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax kusiyaa la weynayo dhaha, way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waay hadday i waayaan. Marka waxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana aniga hadda usoo daray maanta.
Dhacdaan kuu sheegay ani maqaayadiya.
Marka adi Sararta jaban iyo joodar iyo jaban, hadba sarar jaban oo ku jiiftaaye yaana isfashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, Carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan aa xal ku hadlay.
Sax.
Haa, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahaa istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartiyaa tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lema ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Aaladan adaa shitay, comedianaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan isoo sheergarana, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaha cabaayey, furka caaniya cabaayey, Black Mamba.
Xataa naayahaas hadda luuqa waxay iga soo dhahayeen boorinaa dareen ma nabad qabtaa, luuqa ay iga soo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa, waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa kuu hanjabay, leef maxaa istaga dayda, saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen qaarkood way iga soo hadleen.
Soomaalida Maraykanka joogta ani i weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin mug inta ku soo wacan mug.
Xataa waa arkay dadka horta inay markaan jidka marna isla socono wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidayaan u dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidayaa arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elboorka waa.
Waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysta weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadti, maya, dadta oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaa ku tala firdhisantihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ani waxaa ogtihiin firi life ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray mid kalaa soo diri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa nii soo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas ah ayaa xaaladeeda ogeedeen moogtaa. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay.
Waa sax, waa shatinaysid. Waxaa isleedihiin gabadha maxaa aamusiiyey? Miy ma la cunay gabadhi? Miyaa maaragta lagu tegay? Ma la xiran tahay? Ma la xiray? Ma nintii baa liqay hal mar? Ma fahantay? Waa shatinaysid, bilaadanaa tiinde, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, computerna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin Istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray? Garabka wax maa ka gaaray? Ma la dilay? Ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa iska dhacay, asagoo dhib ma i gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay. Ba laba boorso culays, hal boorso iyo mid dalabtaa jiidaay, asina baanhoofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada ta dhacay, jilibkana waa ta muraxaynkana waa ta dhacay.
Ha, may dadka su'aalo badan ay kuu qabaan. Horta Ilaaha ku May horta Ilaaha ku caafiyo, habar Istaahil.
Haa, saasaa u sameeya. Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, aniga waa shakin, aniga maadaama reerka aniga Maadaama reerka aa ka dhalatay, waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elabooradaa wacay, laba boorso idinkoo jiidaya, xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay.
Sax waa.
Ani dhaawac kuma raba. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto, tariin aa isku dishayn, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa kuleeyahay, keep going dadka.
Kuwiinay xala ma seexan.
Wallaahi de.
Ma seexan, seedigan xala indhaha u shitay, gabadhiya u baahanaan ku iri.
Sax.
Jecelnahay, waa ku jecelnahay.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, fiiri fiiri, wuu ii sheegay dariiqaan, wuu ii sheegay macnaha no Gurceelo wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri dadkii ay u taa haysto. Ani xataa qortomatigii waa akrinaya muta video martaa soo dhig, waxay dhahayn style ma nabad qabtaa? Please live soo dal, maxaa kugu dhacay? Maxaa nintii miyaa kuu hanjabay? Ma nintii baa ku dhibaateeyey? Maxaa kugu dhacay? Mar waxay dhahayn gabadha fiidiyoyada soo dhigayso, fiidiyoyo hore waa fiidiyo, hadda maahan, waa jimcaday u tegaysay. Hadda nintii gabadhii isagay ku maqan tahay ee dhaheen, mafahamtay? Meel walba, life walba oo furan maanta iyo shalay ilaa xalay anagoo iga furnaa, anina waa xanuunsanaa, ma fahantay? Waxay dhahayn nintaa gabadha intuu tegay, gabadha waa in la raadiyaa.
Istaahil, horta mid waxaa ku seexataa, anigu wiil hiraa baan ahay. Aniga inaan kaa warqabo noloshaada haddaad anagu waa ku daawanaa, ha u malay inaanu ku daawan. Anigu walaashayaa tahay, gabar hiraa baa tahay, in adeertayaa tahay, gar iyo gardarro anigu waa ku wataa. Ninkaa inaan la xisaabtamo intaad nooshaa waa ballan, waa xaq, waa waajib isaaran. Anigu gabadha hadday meyd tahana itusaan idhi, hadday nooshahana itus, way jiiftaa, kaama yeelayaan ku idhi. Gabadhaas waa soo jeedi jirtay marka xalow dhiiqo.
Sax, xataa Naciimo Jaatar xataa saasay dhahday moogtaa, nala hadashii haddii oo loo qancay, hadday gabadha caafimaad qabto oo aadna waxba yeelin, gabadha nala hadashii moogtaa. Qosol ani waxaa dhaha moogtaa, walaahi bilaa dad iga walwalaayo oo ii murugoonaya haystaa baa dhaha. Saata waa xanuunsanaa moogtaa, saata asagaa igu qasb, wuxuu igu dhaha lifestyle dadkii ay igu taa haysto walaalay. Markaas wuxuu igu dhahay haddii saan ay kuu waayaan, wuxuu dhaha waxaa laga yaabaaba in gurigeyga laygu yimaado dhaha moogtaa. Saxaa ku dhaha dad gurigaada maa la yaqaanaa? Markaasuu dhaha dad yaqaanaa jiro dhaha, dadkaasi dad yaqaano ee soo raadi karaan, ay ii imaan karaan oo dhaha. Ani wuxuu dhaha inaan dhib iyo dhibaato iyo fuustale usoo riixa ma rabo, inaan nabad qabto oo aan waxba ku yeelin oo caafimaad qabto dadka u sheeg, hor fadhiiso oo adiga leeftaa iska dhaafto, xanuunsan tahay oo xanuun ku haayo, hergebsan tahay, u sheeg.
Istaahilay, qalbigaada waxaa gelisaa annagu waa ku jecelnaa, walaasheenaa tahay naga yar. Anigu misena gabar la dhalataa tahay. Wixii iska daraamaa iyo iska kaftan iyo iska tubaraaca waa gooni, laakiin anaga waa kugu xisaabtanaa inaadeer haddaad nooshahay inaan kaa warqabno, inaa walaasheen tahay. TikTokan qof walba arrinuu ku joogaa, keligaa annagoo dhanaa wada aad daraamaysan oo dhiiqaysana, keligaa ayaa lagu fiirsan. Boqortooyaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan oo boqortooyaa tahay oo Daa'uud ah oo adeerkeed Muuse Suudi yahay. Inaadeer anigu waa ku xisaabsadaa, qofkii kaloo jiran asaga u taalaa. Marka inaan dhahno gabadhii waa u baahannahay waa waajibna saaran, waa xaq. Qurbaa joogtaa, ninkan waa bini'aadan adeer, waa isku dhici kartiin. Dadka isqababa col iyo colna maan, heshiisna ma ahan. Marka in adeer anaga waa noo xisaabsan tahay, qofkii jiran asaga u taalla, adiga iska kaa dhex arkay. Aniga walaasha iga yaraa tahay, inaan wiilka la xisaabtano, aan dhahna gabadhii ma seexa jirin, istaahil habeenka oo dhan way soo jeedi jirta, adaa soo jeeda, kaama yeelayaan ku iri. Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay, aan la ituuray dambe.
Sax.
Aan guuleyso gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudan ku gelayaa. Guuleyso abay macna daa caafimaad.
Walaal, sax waa, horta sax waa, qofta markuu media ku jiro.
Haddii oo la waayay bataatan, dadka miidiyaha kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh qofta marta waa run, waa sax, waa la raadinayaa. Dee hadduu xiran yahay maakin, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo. Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo oo dabagelayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa, run waaye.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa necebtihiin.
No, waa lagu jecel yahay.
Marka ha iweyseen saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
La-aanta abaar waaye.
War feeri farta xaaji oo isdagaashaneen, xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii ama baana hoftooda dhex dhuuntay.
Haa, wallahi.
gabadhii waa la laayahay, nintii intoodkeeyay waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri. Jimcada waxaan u Hamburg baa ku dagaa Style baa raadina qosol.
Jarmal, Berlin. Haa wallahi, waa runteed, waa lagu jecel yahay, istaahil. Kulli laaba lagu jecel yahay.
Walaahi bilaa waayaa fara u taaga, waxaa dhaa dadkii dhan kuwa mutaaraada gabadhii aaway dhowaan ya.
Soomaalida La-aanta abaar cunto waa la cuni waaye, Soomaalidu way harsan weeda, istaahilay, maasha Allah. Haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan oo dhaa hadday nabad qabto.
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu reedo intii lagu
waa xanuunsanaa. Fiican oo ii walwasheen oo iigu murugooteen oo iila damqateen oo ii dhahdeen gabadhii aawe, maxaa ku samaysay gabadhii, maaragtay, ma nabad qabtaa, haddii ay fiican tahay nala hadashii, haddii oo tala tagteen maxay leef kusoo diri weyday, maana arkin, maxay istaga dayday, maxaa hadday kula joogtana nala hadashii. Xaqaa u leedihiin, xaqaa u leedihiin, because qoftan waa bini aadan, wax kastaa suurto, bini aadan waa rashta, inkastoo wiil iska fiican yahay haddana waa bini aadan, waa runtiina. Midda kale dee wadan oo wadanteen ahayn aan ku noolahay, wadan ajnabiya oo wadan aniga aan wadankeyga ahayn oo dee wadan ani Soomaali dee hor Soomaaliyada ah soo maaha, wadan shisheeye, wadamo shisheeye qurbaa ku noolnahay. Wax kastaa dhici kara, anytime waxaa qofta la xiri karaa, xabsiyoo dili karaa, anytime laga daqsuusi karaa, soo moodid. Marka runtiin waa inaa ii walwashiin oo xaaladeeda ogaatiin oo waxaa ku suganahay inaa ogaatiin oo aa isoo baartiin, waa runtiin. Wallaahi bilaatala maanta waxaa ii muujiseen inaad dad jecel haysto, dad iga walwalsan, dad maaragtay itabaayo, dad dhahayo gabadhii waryaa intaad geysay gabadhiina style hayadoo boorso jiidaysa ku imaadee, haddana gabadhii waa laanahe, style u baahana. Waad ku saxantihiin wallaahi bilaahi, ya waad ku saxantihiin, ma fahamtid? Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, ya dad fiican, maasha Allah. Wallaahi dad waa soo qabqabanayaa, wallaahi bilaa dad aada u wanaagsan oo fiican baa tihiin, because haddaadna fiicneen iimaad walsheen, iigamaad murugooteen, iimaad walwasheen, iimaad wallaahi hadda saata inuu Naciimo Jootare xalay oo gabadha ii dhiib ee ku tiri ee xalay Naciimo Jootar iyo dad Turceel iyo dadkaasoo dhan ina xala oo yacni maaragtay gabadha maxaa ku dhacay noo dhiib ee ku dhahday, ani waa hurdaaya, asala ii sheegay xataa markaan niila hadlaayay.